11 askari oo ka mid ah maxaabiistii dagaaladii ka dhacay sanadihii tegay aagga Soolbari ee ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo Puntland, oo halkaasi ciidanka Somaliland ku soo qabtay oo maxaabiis ahaan ugu xidhnaa jeelasha Hargeysa, oo dhowaan la sii daayey gaadhayna magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa maanta waxaa qaabilay madaxweynaha Puntland Deni, waxaana uu qaabilay si heer saraa, isagoo halkaasi waraysi kula yeeshay maxaabiistaasi oo ka waraystay xaaladihii maxbuusnimo inta ay ku sugnaayeen Somaliland. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan weli qaabilin maxaabiistii kala duwaneyd ee laga soo kala daayey gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laasacaanood, iyo sidoo kale kuwii dhowaan laga soo daayey caasimadda Garoowe. Siduu qaabilay madaxweynaha Puntland sida tan ayay u dhacday.
Hoygii gobanimo, hoygii guurtida, hoygii garashada, hoygii geesiga, hoygii gurmadkiyo hiilka gacalnimo, gargaarka shacbiga gaarka u ahay. Hoygii gurmadkiyo hiilka gacalnimo, gargaarka shacbiga. Hoygii gobanimo, hoygii guurtida, hoygii garashada, hoygii geesiga, hoygii gurmadkiyo hiilka gacalnimo, gargaarka shacbiga gaarka u ahay. Hoygii gurmadkiyo hiilka gacalnimo, gargaarka shacbiga.